Shacabka Turkiga ayaa Axadda soo socota codkooda ka dhiiban doona doorasho lagu tilmaamay tan dunida ugu muhiimsan sannadka 2023-ka. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo Turkiga xukuumayey 20kii sanno ee lasoo dhaafay ayaa doonaya in xilka mar kale loo doorto 5 sanno oo cusub. Waxaa la saadaalinayaa in loolanka ugu adag uu dhex mari doono Erdogan iyo Kamaal Kılıçdaroğlu oo ah musharaxa ugu awoodda badan mucaaridka ee isbahaysiga qaran. Sidoo kale, 24 xisbi iyo 151 musharaxiin madax bannaan ayaa u tartamaya ka mid noqoshada baarlamaanka Turkiga oo ka kooban 600 oo kursi. Haddaba hogaamiyaasha xisbiyada isu bahaysta Erdogan waxaa ka mid a laba nin oo saaxiibo ay ahaayeen, wax badanna ay ka soo wada qabteen Turkiga. Waxay kala yihiin Axmed Davutoğlu iyo Cali Babacan. Axmed Davutoğlu waxa uu ahaa ra'iisul wasaarihii Turkiga muddadii uu dhexaysay 2014-kii iyo 16-kii. Waxa uu muddadaas sidoo kale ahaa hogaamiyaha xisbiga talada haya ee AKP sannadihii 2009-kii ilaa 2014-kii. Waxa uu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Turkiga. Kadib markii uu ka baxay xisbiga talada haya 2019-kii, waxa uu isla sannadkaas samaystay xisbi cusub oo lagu magacaabo Future Party. Waxa uu ku eedeeyey maamulka Erdogan inuu dhibaato badan gaadhsiiyey dhaqaalaha dalka Turkiga, isla markaana loo baahan yahay in dib loo soo celiyo awoodda dhaqaale ee waddankaasi. Sannadkii tegey, dalkan waxa uu lumiyey 1 milyan oo lo' ah iyo 1.3 milyan oo adhi ah. Waa sababta uu cirka u galay qiimaha hilibka aad cuntaan, ayuu u sheegay taageerayaasha mucaaridka oo uu la hadlayay Axaddii lasoo dhaafay. Dadka dhaliilsan ayaa u arkay in muddo dheer ku soo shaqeeyey fikirka Erdogan, isla markaana aan laga filan karin isbeddel buuxa. Hase yeeshee, taageerayaashiisa ayaa tilmaamay in loo baahan yahay cududda siyaasiyiin ka soo cadhooday xisbiga talada haya ee AKP si looga guulaysto hogaamiyaha awoodda badan. Cali Babacan waa dhaqaaliyahan muddo 13 sano ah Turkiga ka haya xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiirka dhaqaalaha, wasiirka arrimaha dibadda, ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo madaxa wadaxaajoodka Midowda Yurub. Waxaa lagu ammaanay inuu gacan weyn ka geystay horumarka dhaqaale ee xisbiga AKP uu gaadhsiiyey Turkiga, isagoo saaxiib dhow la ahaa madaxweyne Erdogan. Sannadkii 2019-kii ayuu iska casilay AKP, waxaana uu samaystay xisbi lagu magacaabo Dhiifa oo haatan ka tirsan isbahaysiga mucaaridka. Dimuqraadiyadda ayaa guulaysan doonta. Waxaa rajo weyn naga qaba dimuqraadiyiinta caalamka oo dhan. Waxaan madaxweyne u dooran doonaa Kamaal Kılıçdaroğlu, ayuu u sheegay taageerayaashiisa mucaaridka. Turkiga ayaa sannadkii 2018-kii ka wareegay hannaanka baarlamaaniga, waxaana uu qaatay nidaamka madaxtooyada. Codbixiyaasha ayaa si toosa u dooran doona madaxweynaha, waxaana meesha laga saaray xilka ra'iisul wasaarenimada. Musharaxii hele kala badh codadka la dhiibtay ayaa noqonaya madaxweynaha Turkiga. Haddii la waayo musharax helo codadkaasi, labada musharax ee ugu codadka badan ayaa 14 cisho kadib u tartamaya doorasho kala bax ah. Sidoo kale codbixiyaasha ayaa dooranaya xubnaha baarlamaanka oo ka kooban 600 oo kursi. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.